Muuqaalkan waxa uu isugu jiraa mahadcelin iyo qodobo ay ka mid yihiin sida caqabadihii iga hor yimid, waxyaabaha igu dhiirigeliyay inaan halkan soo gaadho, iyo qodobo kaloo badan oo aan xagga dambe ka sheegi doonaa insha Allah. Markaa la socda muuqaalka. Marka hore, aad iyo aad baad mahadsantihiin maadaama aad gaadhsiiseen 1000 subscribe. 1000 subscribe waxa weeye waa 1000 qof oo nagu soo biiray. Marka inay 1000 qof kugu soo biiraan oo aad mas-uuliyaddaa qaado waa shay aad iyo aad u adag. Marka aad iyo aad baad mahadsantihiin dhammaantiin. Waxaan rajaynayaa inaad ka heli doontaan muuqaalada soo socda. Marka waxaan idin leeyahay soo dhawaada. Marka labaad, waxaan ka hadlayaa caqabadihii iga hor yimid intaan ka soo gaadhay 1000 subscribe. Haddii aan ka horreeya caqabadda koowaad, waxa weeye in shay kasta aan qabanayo keligii. Maadaama aanan team la shaqaynayn, waxaa igu qasabay inaan wax walba qabto. Tusaale ahaan, muuqaalkii anigaa edit garaynaya, anigaa duubaya, anigaa fikraddii keenaya, anigaa titlekii iyo thumbnailkii u samaynaya, anigaa plan garaynaya meeshaan ku duubayay. Wax walba aniga dhexda ii saaran yahay. Markaa midaasuna waa caqabad oo hawl weeye. Muuqaal kasta waad duubayso, hawshu 100% aday ku fuulaysa. Marka midaas waxaa la odhan karaa waa caqabad haysataa youtuberada yar badankooda. Marka caqabadda labaad haddii aan u gudbo, waxa weeye in aad khalad badan samaynayso. Waxaa laga yaabaa shotkii inaad intaasoo jeer ku celceliso oo aad wax khalad samayso, oo tusaale ahaan hadal aad islahayd qaab u dheh, aad qaab kale u dhahdo, waayo kamaradii tusaale ahaan waad ku cusub tahay oo barad baa tahay. Marka qofku markuu in badan wax soo duubayay iyo qof iminka bilaabaya isku mid maaha. Anigu iminka khalad badan ma sameeyo, waa dhif iyo naadir, laakiin markii hore aan bilaabayay khalad muuqaalka wuxuu noqonayaa 10 daqiiqo, deedna waxaan kasoo reebaya gebiisoo 2 daqiiqo oo keliya. Khalad badan baan maanta samaynayaa. Tusaale ahaan, hadal baan odhanayaa, wiilo qurux badnaan waayayaa, qaab kalean u dhahaya haddana. Marka waxa weeye adigoo xitaa marka hore waa xitaa public speaker ku wacan oo markaa dad la joogto si wacan u hadli kara, ayaa kamarad markaad daarto waxyaabo kale pressure kalaa ku saarmaya. Marka midaasuna caqabad weeye. Khalad badan baad samaynaysaa intaad bilowga tahay. Markaa isaga dulqaado, waad la qabsanaysaa. Caqabadda saddexaad ee aan la kulmay aniguna youtubers kale oo ka cabanayana aan arkay waxa weeye in muuqaaladaadii marka searchka lagu qoro, tusaale ahaan wax la raadinayo, haddii muuqaalkaaga uu kasoo horbaxo, dadkii muuqaalkaaga kuma dhufanayaan, waayo waxaa haystaa views yar oo dad badan uma daawan muuqaalkaaga. Marka halkii adiga muuqaalkaaga la dooran lahaa, lagu dhufan lahaa, waxaa lagu dhufanayaa muuqaalada tusaale ahaan 100,000 ay daawadeen ee channelada waaweyn ay soo dhigeen. Kuwaas ayaa lagu dhufanayaa, oo dadku waxay iska dhaadhiciyeen ama badankooda ay aaminsan yihiin in muuqaalka dad badan daawadeen uu ka fiican yahay 100% muuqaalka ay dad yar daawadeen. Marka muuqaalkaagii la dooran maayo oo lagu dhufan maayo, waxaa lagu dhufanayaa muuqaalka kale ee dadka badan ay daawadeen. Marka caqabadaasina waa caqabad haysta youtubers yaryar ee iminka kusoo biiray YouTube. Marka caqabadaha haddii aan saddexdaa kusoo koobo, waxaan u gudagelayaa waxyaabaha igu dhiirigeliyey inaad joogteeyo muuqaalada oo aan si joogtaa usoo dhigo. Marka iyagana laba ayaan kusoo koobayaa. Marka haddii aan ku horreeyo midda koowaad, waxa weeye waxaan anigu samaystay goals yaryar marka laga yimaado goalka weyn. Middaasi waxaan ula jeedaa iminka tusaale ahaan waxaan rabaa inaan gaadho 1000 subscribe. Marka waxaan samaystay jadwal yar oo ah usbuuciiba inta laga rabo inaan gaadho subscribe. Tusaale ahaan, usbuuciiba inaad 20 subscribe oo kale tusaale ahaan heshaa ama 30. Marka waa muhiim inaad hadafkaagii weynaa jajabiso oo aad qaybo yaryar ka dhigto. Haddii kale aad hadafkii weynaa ku ekaato, aad dhahdo 1000 subscribe baan gaadhaya, oo aanad hadaf yar samaysan, waxaa dhacaysa inaad kaa ku mashquusho. Dabeedna markasta waad eegi, waxaad soconaysaa maxaad u gaadhi weyday. Marka waxa weeye in aad hadafyo yar samaysto oo markasta waxaad eegaysaa intaad usbuucaa soo xaraysay. Markaa dhiirigelin ayay ku noqonaysaa inaad usbuuca intaa heshay, hadafkaagii weynaa inaad kusii dhowdahay. Midda labaad waxa weeye in aan qiimeeyo tayada oo aanan qiimeyn ama muhiimad weyn aanan siin tirada. Marka waxa weeye waxaan isku dayaa mar walba inaan muuqaalo qurux badan soo dhigo, muuqaalo wax laga faa'iidayo. Muuqaaladaas ayaan tirsadaa oo waxaan dhahaa imse muuqaal ayaa soo dhigtay, muuqaalo fiican. Markastaan muuqaal soo geliyana dhiirigelin bay noqonaysaa. Marka laakiin viewska ma eego ama inta daawatay ama inta channel kusoo biirtay. Laakiin midaasi waa hadafka labaad oo aan ku farxaa markay dad badan ugu soo biiraan. Laakiin hadafka koowaad waxa weeye in muuqaaladaydu ay waxtar yeeshaan oo muuqaalo fiican oo tayo leh aan soo dhigo. Marka midaas ayaa igu dhiirigelisay inaan muuqaalada joogteeyo oo muuqaalo badan aan soo dhigo. Qodobka u dambeeya aan ka hadlaa waxa weeye waa dhiirigelin iyo talooyin aan idin siin lahaa anigana i anfacay. Marka haddii aan ku horreeyo midda koowaad, waxa weeye in aad ku bilowdo waxa aad haysato. Anigu markaan bilaabayey waxaan ku bilaabay taleefankayga.
Isla isaga ayaana iminkana ku duubaa oo muuqaalada aad daawataan waxaan kusoo duubaa taleefankayga. Markaa waa muhiim inaad ku bilowdo waxaad awooddo. Kamarada haddaa haysatana kaba si fiicanba oo muuqaaladaadu way sii qurux badnaanayaan. Laakiin haddii aanaad kamarad haysan, taleefankaa ayaad kusii bilaabi kartaa oo muuqaalo qurux badan aad kusii duubi kartaa. Qodobka labaad waxa weeye in aanay ku niyad jebin subscribe-ta iyo viewska yar ee aad hesho. Tusaale ahaan, haddii ay 20 qof ku daawadaan, waa inaad ku farxdaa ood dhahdaa 20 qof ayaa muuqaalkayga xiiseeyey oo daawaday. Laakiin haddii aad dhahdo ma 20 keliya ay daawaday anigoo waxaas juhdiya bixiyey, halka dadka kale ay daawanayaan boqolaal kun, ma fiicna inaad waxyaabaha isku niyad jebiso. Marka waa muhiim inaad ku qanacdo inta yar ay ku daawanaysa, waayo maalinba maalinta ka dambaysa views ayaad helaysaa oo dad badan ayaa kugu soo xirmaya. Marka waa kaas muuqaalkaas yar ee gaaban ayaan jeclaystay inaan idiin soo gudbiyo. Waxaan rajeynaya inaad ka hesheen. Haddii aad ka heshay, like dheh, sidoo kale subscribe dheh channelka haddii aad ku cusub tihiin. Aad iyo aad baad mahadsantihiin dhammaantiin. Waxaan idin leeyahay nasiib wacan.